Qofka ha annaga noo dan leeyahay waxaasuu raadinaya. Laakiin Puntland aragti doodeed iyo siyaasadeed iyo bulsho intay miiska la timaado ku doodayso oo intay soo istaagto odhanaysa difaacanaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa marka cid Puntland usoo socoto iyo cid duminaysa iyo cid ma jirto. Puntlandna maaha keeg maaragtay meel jirdiin saaran oo qof inta yimaado tuurayo. Waa dad maamul iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad iyo dal. Haddii maamulku khaladkuu leeyahay ama uu khaldan yahay ama isagu hogaamintii waddanka maaragtay uu ku fashilmay oo wixii dadka ay u igmadeen uu ka baxay oo waxba qaban waayey oo intuu xero ciidan isku soo xiray oo isku qufulay uu halkaa ka leeyahay waxbaa la duminaya. Waxa weye wax la duminaya ma jirto. Dadkan waxaa la rabaa ayaga in noloshoodii iyo danahoodii iyo mustaqbalkoodii si saxa looga shaqeeyo oo dadka deegaanka iyo ay taladii wax ku yeeshaan oo ummadaasi waddadii ay horey ugu taagnayd iyo gobonimadii iyo sharaftii iyo wadatashigai iyo wixii ay Soomaali ka dhex ahayd ay kusoo noqoto. Laakiin adiga maaragtay haddii aad kambaniga madaxda ka tahay uu musallifo oo adigu aad sabab u tahay, cidna kuma oran kartid shirkad hebla ay kicinaysaa ama ciddaas ay kicinaysaa.